Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. This is Teacher Muhammad Abib talking to you here from Grand Online Academy. Welcome to our lesson on page 4. Today we're going to continue with page 4, inshallah ta'ala, and it's an activity lesson that we have here today. Kusoo dhawaada Grand Online Academy, waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Cashirkeena maanta oo ku yaala bogga afraad ee boggeena General English. Biidni illahi tacaala cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay waa activity lesson. Marka hore ayaynu soo aragnay activity qaabkan u yaala oo inaguma cusba. Casharadii hore aynu soo qaadanay activity noocan oo kale aynagu yaalay. Dhammaan aad baad u mahadsantihiin ardayda sharafta mudan sidii wanaagsaneed aad uga soo shaqayseen activityada hore. Jazakum Allahu khayr. And let's carry on with this lesson, inshallah ta'ala. It says here, fill in the blanks. Fill in the blanks. Buuxi meelaha bannaan. Activitygan markaa mid saano kale markaa gap filling ah horeynu soo aragnay. Okay, marka as you guys obviously remember, saad xasuusataan, the other day we have talked about jobs and professions. Waxaan soo qaadanay oynu ka hadalnay shaqooyinka cashirkeenii hore. Marka layligan maanta wuxuu markaa la xidhiidhaa waa cashirkan weeyaan, jobs and professions. Waxaan soo qaadanay marka grammarka noqoto simple present, marka waa tense-ka maalinlaha soo noqnoqda, iyo sidoo kale weliba articleka indefinite article la yidhaahdo oo ka kooban a iyo an. Waan soo qaadanay insha Allah tacala, intaan baad ku buuxin doontaa. So let me give you the first one as an example as usual. Xabadda koowaadna tusaale aynu qaadanaynaa. I am waa meel bannaan, okay, blank space. I work in a blank space. I am a doctor. I am a doctor. Anigu waxaan ahay doctor. I work in a hospital. I work in a hospital. Waxaan ka shaqeeyaa goob caafimaad ama cusbitaal baan ka shaqeeyaa. Sidaasoo kale aad u buuxinaysaa. Marka each sentence we have two blank spaces. Marka sentence kasta waxaa nagu yaalaa laba meelood oo bannaan. Labadaa meelood baad buuxinaysaa insha Allahu tacaala. Marka seed ku buuxinaysaa ama maxaad ku buuxinaysaa? Halkan waxaan haysanaa a list. List baan haysanaa weliba ah job list. Job list marka waa liis ereyo la tacalluqa shaqada. A doctor. A doctor waa doctoorka. A chef. A chef waa qofka cuntada kariya. A journalist. A journalist waa qofka markaa jariiradii waxa ka shaqeeya ama jaraa'idka oo kale. A teacher. A teacher waa macalin. An architect. An architect waa qofka guryaha design gareeya ee guryaha designka iyo qaabka u dejiya. A pilot. A pilot waa qofka diyaaradda kiciya, duuliyaha diyaaradda la yidhahda pilot. A taxi driver. A taxi driver waa qofka darawalka ka ah taxiga ee kaxeeya. Taxi driver drives people into different locations. Qofka taxi driverka wuxuu dadka u kaxeeyaa ama u geeyaa meelo kala duwan buu geeyaa. Qofkaasaa la yidhahdaa taxi driver. A tailor. A tailor. Marka tailor waa qofka markaa wax tola ayaa la yidhahdaa tailor, markaa dawaarlaha ah. A carpenter. A carpenter. Marka carpenter qofkaasi waxa weeye markaa nijaarka la yidhahdaa, nijaarka ee wax garaaca ee hagaajiya la yidhahdaa carpenter. Okay, dhammaan ereyadan waxaad ku buuxinaysaa these blank spaces that we have, meelahan bannaan in haysanaad ku buuxinaysaa insha Allahu tacaala. Okay, xaggan waxaan ku haysanaa marka pictures, waa sawiro. Imika qofkaad arkaysan waa carpenter. Okay, qofkaad arkaysan waa maxay? That could be a journalist buu noqon karaa. Qofkaasi muxuu noqon karaa marka? Waa qof marka beeroola buu noqon karaa. Okay, kaasi waa taxi driver, waa qof dirawala weeyaan oo gaari wada. Okay, marka xaggan waxaa lagu dhahday answer the following questions. Answer the following questions. Ka jawaab su'aalahan soo socda. Okay, so the question that we have here, we have a couple of questions. Laba su'aalood baa inoogu jira. And the first question says, su'aasha koowaad maxay ku odhanaysaa? Talk. Marka I've seen a lot of students mispronouncing this word. Waxaan arkay arday badanoo markaa si khaldan ugu dhawaaqaysa eri ficilkan. Talk bay dhahaan, talk, l bay ku dhawaaqan, l laguma dhawaaqayo. The l is silent. L lama dhawaaqayo, waxaa lagu dhawaaqayaa talk. Talk. Okay, talk about your daily routine. Talk about your daily routine. Ka hadal baa lagu yidhi shaqada maalinlaheed qabato ama markaa waxaad maalinlaha eed qabato ee maalin kasta soo noqnoqda. Waan tukadaa, tukashadu waa mid soo noqnoqotaa.
Daily routine weeyaan. Iskuulkan tagaa waa daily routine. It's an action that happens regularly. Waa wax soo noqnoqod u dhaca weeyaan. What time do you, waqtigee ayaad baa lagu yidhi. Marka waxaa la doonaya in la ogaado waqtigaad waxa qabato. Eeg, waxaa lagu leeyahay, talk about your daily routine. Ka hadal waxaad qabato maalin kasta. I pray, waan tukadaa. Su-aasha sii dabataal waxa weeyaan, what time do you pray? Okay, waqtigee ayaad tukataa? Okay, I pray at 5 o'clock, 5ta ayaan tukadaa. I pray at 12 o'clock, 12-kan tukadaa. Waqtigaa lagaa doonaya inaad sheegto. Okay, let's marka inta before we talk about time, let's have a look at the phrases and expressions that we have here. Bal jumladan aan haysano xaggan aan eegno. Daily routine, kuwani waa wax bar ka mida waxyaalaha aad qabato. Bar ka mid aad qabataa, bar aad qabatoon halkan ku jirana way jiraan, adigaa kusoo dari doonaa. Bar waxaad qabato ka midana xaggan ay ku jiraan. Daily routine, daily routine. Okay, I get up. I get up, waxaan kacaa weeyaan. Get up waa markaad physically aad ka kacdo. Laba kala jira, ardayda waxay isku qaldaan wake up iyo get up. Wake up is the very moment that you open up your eyes. Waa marka ugu horeysaad indhaha kala qaata la yidhahdo wake up. Mommy, I woke up. Hooyo, waan toose weeyaan, indhahan kala qaada weeyaan. Weli laakiinse you still on the bed, laakiin weli sariirtaad sii dul hurtaa. Laakiin markaad tiraahdo I got up, waan kacay, marka that means you physically stood up. Adigu jir ahaantaadii baad kacday. Markaad jir ahaan kacdo waa get up. Okay, I get up, waxaan toosaa. I take a shower, waxaan soo maydhaa ama aan soo qubaystaa. I get dressed, waxaan labistaa ama aan dharkayga xidhaa. Waqtigaad sheegaysaa. I have breakfast, waan qureecdaa. I go to work. I go to work, shaqada ayaan tagaa. I start work, waxaan bilaabaa shaqada. I have lunch, waan qadeeyaa. I finish work, waxaan dhammeeyaa shaqada. I arrive home, waxaan guriga imaadaa. I arrive home, waxaan guriga imaadaa ama gurigan imaadaa weeyaan. I have dinner, waan casheeyaa. I have dinner, waan casheeyaa. I watch TV. I watch TV, TV-ga ayaan daawadaa. I go to bed. I go to bed, waxaan seexdaa ama aan sariirtayda tagaa. Waa sariirta maxaad ka doonaysaa? Waqtigii seexashada. Okay, I get up, waan toosaa. I take a shower, waan maydhaa. I get dressed, waan labistaa. I have a breakfast. I have a breakfast, waan qureecdaa. Marka breakfast waa qureecda weeyaan. Okay, I go to work. I go to work, waxaan tagaa shaqada. I start work, waxaan bilaabaa shaqada. I have lunch, waan qadeeyaa. I finish work, waan dhameeyaa shaqada. I arrive home, guriga ayaan imaadaa ama guriga ayaan soo aadaa. I have dinner, waan casheeyaa. I watch TV, waxaan daawadaa TV-ga. I go to bed, waan seexdaa weeyaan ama sariirta ayaan tagaa. Dhammaan kuwa maxaa lagaa doonayaa? Inaad sheegto the time, waqtigaad sheegaysaa. Marka su-aashu waxa weeyaan, when do you get up haddii lagu dhahdo, ama what time do you get up? What time do you, halkaasaa lagu buuxinaya, get up, xilmayaad toostaa? Maxaad odhanaysaa? I get up at 4 o'clock. I get up at 4 o'clock, waxaan toosaa 4ta galabnimo, 4ta subaxnimo ayaan kacaa. I take a shower. I take a shower, waxaan soo maydhaa, at 6 o'clock, 6da subaxnimo ayaan markaa soo qubaystaa. I get dressed, waxaan labistaa, at 7 o'clock, 7da ayaan labistaa. I have a breakfast. I have a breakfast, okay, 7:30, at 7:30, 7da iyo barhka ayaan qureecdaa. Ama waxaad oran kartaa half past seven. I have a breakfast at half past seven, 7da iyo barhka ayaan qureecdaa. I go to work. I go to work, okay, 10 minutes to 8. I go to work 10 minutes to 8. Markay 18 mir leedahay ayaan shaqada tagaa. I start work, waxaan shaqada bilaabaa, At 9 o'clock, 9-ka ayaan bilaabaa. Ama you can also say at 8 o'clock, 8 ayaan bilaabaa. I have lunch. I have lunch, waxaan qadeeyaa. Okay, you can say at 12, 12-kan qadeeya, ama half past 12, markay barhka 12 mir dhaafto. I finish work. I finish work, waxaan shaqada dhameeyaa at 1 o'clock, 1-da marka ay tahay. Saasaad markaa dhammaan waqtiga ugu soo sameynaysaa. Marka make sure that you use the preposition at, okay? Mar kasta waa inaad isticmaashaa prepositionka at, meeleeya weeyaan. Haddaad tirahdo "I get up 6", that is grammatically incorrect. Grammatical ahaan waa khalad. Waa inaad tirahdo "I get up at" waqt at baad raacinaysaa. Okay, let's talk a bit about the time. Aynu yar ka wada hadalno waqtiga. Okay, xagga ugu sareysa waxaa taalla o'clock. O'clock, saacadda ayaa la raaciyaa. 10 o'clock, 11 o'clock, 7 o'clock. Haddaad tirahdo "I go to school at 7", 7-da ayaan tagaa, waa inaad tirahdaa 7 o'clock. I arrive home at 1 o'clock. I get dressed at 7 o'clock. Marka o'clock, saacadda, waqti mar walbaad raacinaysaa. Xagga waxaan ku haysanaa to iyo past. To iyo past. Waxaad ogaataa to way la'dahay weyn af Soomaali, intaasaa ka dhiman. Markaad leedahay shantii bay 10 mir la'dahay, maxaad odhanaysaa? It is, waxaad odhanaysaa 10 minutes, 10 minute ayay to la'dahay 5. It's 10 minutes to 5. 10 minute bay la'dahay shantii. To way la'dahay weeyaan ama way ka dhiman tahay. Past. Past way dhaaftay weeyaan. Okay, markaad leedahay shantii bay 10 mir dhaaftay, maxaad odhanaysaa? It's 10 minutes past 5. It's 10 minutes past 5. Shan mirar bay 10 minute bay dhaaftay shantii. Marka past way dhaaftay weeyaan. Okay, quarter. Quarter, quarter waxa weeyaan markaa saacadda marka afar loo qaybiyo. When we split the time into four equal parts, afar qaybood isku mid markaan u qaybana la odhanaya quarter. Af Soomaali waa rubuc. Markaa saacadda waxay ka kooban tahay 60 minute. Afar u kala jabi, waa imisa? Waa min 15. 15-ku waa rubuc, soo maaha? Saacaddii marka loo eego rubuc bay ka noqonaysaa. Marka rubuc baa af Soomaali la odhanaya quarter, rubuc bay la'dahay ama rubuc bay dhaaftay. Marka quarter to, to waa la socota. Marka macnaheedu waa maxay? Rubuc bay la'dahay. It's quarter to 5, rubuc bay shantii la'dahay. It's quarter to 1, rubuc bay kowdii la'dahay, la'dahay weeyaan. Okay, quarter past. Quarter pastna waa maxay? Quarter wayn garanay inay tahay rubuc, pastna waa dhaafay weeyaan ama way dhaaftay. It is quarter past 6, lixdii bay 15 mir dhaaftay. It's quarter past 8, sideedii bay 15 mir dhaaftay. Aynu gudubno half. Laakiin half haddaad tirahdo, l waa lama akhriyo, waa silent. Half past. Half past. Half waxa weeyaan when we split or divide the time into two equal parts. Markaan laba qaybood isku mid a saacadda u qaybino, maxay noqonaysaa? 30. Half bay noqonaysaa. Laba loo kala qaybinaya, 30 iyo 30. Marka half waa 30 weeyaan. It's half past 6, 30 mirir bay lixdii dhaaftay. It's half past 10, 30 mirir bay tobankii dhaaftay. Saasaa loo xisaabinaya. Marka intaa waa inaad kala taqaano o'clock, quarter past, quarter to, half past iyo to iyo past. Intaa waa inaad kala taqaano, insha Allah tacaala. Marka waqtiga hadhow baynu si gaara uga hadli doonaa. Casharada soo socda ayaynu aada u dul istaagi doonaa, insha Allah tacaala. Aynu gudubno qeybta u dambeysa ee casharkeena. Waxaa la yidhi, "Can you tell the time on these clocks?" Ma sheegi kartaa waqtiga saacadahan ay sheegayaan? Marka waxaad ku garan doontaa waqtiga saacadaha. Horta waxaad ogaataa laba kasta oo number waxa udhexeeya shan dhibcood. Imka 12, halkaa waxaa ku xiga kow. Kowdii iyo 12-ka maxaa udhexeeya? Shan xariiqood baa udhexeeya. Macnaheedu kowdu waxay sheegaysaa waa 5 minute, labadu waxay sheegaysaa 10 minute, saddexdii waxay sheegaysaa 15 minute, afartii waxay sheegaysaa waa maxay? 20 minute. Oo maxaad ku garatay? Saddexdii afarta shan waxaa udhexeeya xariijimood. Amaba haisdhibin, maxaad samaynaysaa? Mar walba waad isku dhufanaysaa. Okay, iminka hal iyo laba maxaa udhexeeya? Oo shan baa udhexeeya. Hal unbaad shan ku dhufanaysaa. Okay, hal iyo laba maxaa laba iyo maxaa udhexeeya? Markaa hal, shan baa udhexeeya. Shan laba ku dhufo waa 10. Saddexda waxaa udhexeeya shan. Saddex shan ku dhufo waa 15.
Afarta waxa udhexeeya shan. Afar shan ku dhufo waa 20. Saasaad wadaysaa ama shanta xariijimood baad ku xisaabtamaysaa. Waayo, laba gacmood baa meesha ku dhex yaala. One is long and thin, mid baa dheer oo dhuuban. The other one is thick and short. Midna waa maxay? Way buuran tahay ama way cufan tahay oo way gaaban tahay. Ta gaabana buuran, it points out the hour, waxay sheegaysaa saacadda ta gaabani. The long and the thin one, ta dheer ee dhuuban, waxay sheegaysaa the minute. It points at the minute, waxay sheegaysaa minutka sheegaysaa. Marka balayn eegno xabadda gacantan ku dul hayaa. Taa aan raaciyo waa maxay? Saacaddii bay sheegaysaa, waayo way gaabanta, way buuran tahay. Maxay sheegaysaa? Kowdii, kowdii bay sheegaysaa. Bal minutkana, taa dheerna waa minutkii. Okay, 15 bay ku taagantay, soo maa? Maxaan ku yidhi? 15 baad shan ku dhufanaysaa. Aan idhaahdo saddex bay ku taagantay. Saddex shan ku dhufo waa 15. Macnaheedu waa maxay? Waa kowdii iyo 15 mir. English ku sheeg: It's quarter past one. 15 mirir bay dhaaftay. Waa maxay? Kowdii. Taa labaadna aan idiin sheega. Taas waa maxay? Waa minutkii. Oo maxaad ku garatay? It's longer and thinner. Tan way ka dheer tahay, wayna ka dhuuban tahay. Halkii eegaysaa imika? It points at 12, 12-kay ku beegan tahay. Macnaheedu waa maxay? Waa minutkii. Tan yaree gaabanna saacaddii sheegaysa. Maxay ku beegantahay? Waa labadii. Marka waa labadii biira. It's 2 o'clock. 12-ka waa 00, waa 2 o'clock. Saasaad wadaysaa. Marka waqtiga faahfaahsan anaa idiin dhigi doona, insha Allahu tacaala. Qaybta u dambeysa waa pronunciation. Pronunciation waa dhawaaqa. Xaggan su-aal baa la weydiye. Waxaa la yidhi, Can you pronounce the letter L correctly?" Ma ugu dhawaaqi kartaa xarafka L si sax ah? Can you pronounce the letter L correctly? Si saxa ma ugu dhawaaqi kartaa? Read the following words. Akhri ereyadan soo socda. Marka L marka la joogo, phonetics marka la joogo, waxaa loogu dhawaaqa la, la waa loogu dhawaaqa. Okay, family, family maaha, waa family, family, family. Yourself, yourself. Toilet, toilet. L, l, toilet. Welcome, l, welcome, welcome. Always, always. Table, table. And small, small, small. Insha Allah kuwan waad igaga daba dhawaaqaysaan. And that's it for today, and I hope you found this very useful. Make sure that you get involved in the activity and do the activity, insha Allah ta'ala. Try your level best to basically do the activity. Aad baad umahadsantihiin. Isku day activity inaad kasoo shaqaysaan intii karaankiina, and then make sure that you submit your answers to the conversation group straight. Groupkeena conversationkana si toosa ugu dira, insha Allahu tacaala. Marka wixii activity kuwana iyagana waad kasoo shaqeynaysaan pronunciationka L, qaar kale aad keenaysaan. Waqtigana waad isku dayeysaan dhammaan kuwan. Markaa daily routinkana waad ka warramaysaan iyo kuwii hore ee gap fillingka ah. Okay, kuwana waa maxay? Waa gap filling. Buuxi baa lagu markaa meelaha bannaan oo casharkeeni hore qaadanaad ku buuxinaysaan, oo ahaa jobs and professions, jobs and occupations aan idhaahda, jobs and occupations. Thank you very much. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.